Kusimaha Ra'iisul Wasaaraha ahna Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta furay kulan heerkiisu sarreeyo looga hadlayay xasilinta, isagoo ka hadlay muhiimadda dardargelinta barnaamijyada xasilintu u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Shirkan ayaa lagu lafagurayay dardargelinta howlaha xasilinta oo meel wanaagsan maraya iyo sidii loo mideyn lahaa dadaalada kala duwan ee heerarka kala duwan ee dowladdu ka wadaan sidii adeeg loo gaadhsiin lahaa dadka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa kulanka ka warbixiyey xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Mudane Maxamed Abuukar Subeer.
Shirka maanta ee heerka sare oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha Mudane Saalax Axmed Jaamac wuxuu ku saabsanaa arrimaha xasilinta iyo kasoo kabashada hore, maadaama aan ku jirno muxuu ahaa xaalad la dagaalanka Al-Shabaab, goobo badan ee deegaanada Soomaaliya kamid ah laga xoreeyay. Shirka maanta waxaa kasoo qayb galay safiirada caalamka, gaar ahaan wadamada saaxiibka aan nahay ee runtii aad iyo aad u taageera Soomaaliya, iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah sida UN iyo hay-ado kale oo aad iyo aad u fara badan. Waxaa kaloo shirka laftigiisu qayb ka ahaa wasiirada ee khuseysa arrimahan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gaar ahaan wasiirada arrimaha gudaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaa aad iyo aad loo faaqid, looga hadlay, laguna soo bandhigay istaraatiijiyadda guud iyo, maxaa la yidhaahdaa, qaabka aan u wajihi doono, qorshaha aan u wajihi doono xasilinta deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab.
Waxaasna dhankiisa kulanka ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi.
Waxaan maanta halkan u fadhinaa in aan daahfurno howl muddo soo socotay oo ah in howlaha xasilinta ee dalka ka socda loo yeelo hannaan iyo haykal haga shaqada iyo isku xirka. Shaqo aan lahayn hannaan isku xira oo cad laguma guul gaari karo. Sidaa darteed, waxay xukuumaddu si wada jir ah uga shaqaynsay in la sameeyo haykal iyo hannaan loo raaco dadaallada xasilinta. Waxaan rajaynayaa in wixii maanta ka bilowda uu hannaankani noqon doono mid si wada jira aan iskula qaadanno una taabagelinno haddii aan laydmo.
Kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Jaamac ayaa xusay in xoreynta xasilinta ay yihiin howlo hortimin u leh xukuumadda Dan Qaran, isagoo la wadaagay saaxiibada caalamiga ah aragtida xukuumadda Dan Qaran ee lagu gaari karo hamigaas.
I am glad today that stabilization has more actors on the table than just few institutions or maybe the top leadership talking about it. We have very diverse set of international partners and diverse government institutions that understand that the future of legitimacy of the government hinges on our ability to reach the citizens. Around 4 million Somalis have been living under Al-Shabaab for the last 15 years. Some of them have never seen schooling. Forget about formal schooling, they don't even have Quranic institutions.
Kafee Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.